Waxaa ka hooseeya Abi Axmed, waa wiilkiisii, believe or not. Madaxweynaha Soomaaliya hadda noo jooga, madaxweynihiisu waa Abi Axmed. Toos Erdogan uma hoos tagaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hoos imaanayaa Abi Axmed toos waaya. Salliga Addis Ababuu yaallaa, Erdoganana ka koreeya. Horta dalka sidaasuu noqday, ogaada. Kow, mar dhow haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, hadda Ilaahay wuu diidi karaa, howlgal wada jir ah ayaa ka bilaabanaya badda Soomaaliya. Howlgalkaasi milatary waxaa si wada jir ah u qaadaya, u howlgelaya milatariga Turkiga iyo milatariga Etoobiya. Oo milatariga Soomaaliyana heshiiska kuma dhigna askari Soomaaliyeed in badda uu kala howlgalo ciidankaasi. Sidoo kale galka aan hayno wixii ka dhacaya Ankara kuma qorna Soomaaliya inay ciidan yeelataba, iyadoo laga eegayo tii 77-da mar dambe inaysan soo noqon. Ma taasaan kuu sharaxaya haddana kuubanaasa weyn intaysan imaanin Xasan Samatar iyo Hibo Nuura iyo xaggee ka haysi jireen? Weriye Cowke fiintow yallam goday yallam aw riwaayadii waa hilmaantayaan u malaynayaa, qabyaaladaana dardartay. Marka sidaasi awgeed galka Soomaaliya u qoran heshiiska macnihi hadda Ankara, Soomaaliya askar militariya oo ka mamnuuc, booliis haa kabish. Baddaasi howlgalkeedana Etoobiya iyo Turkiya askari kaloo Soomaaliya kuma milmi karo. Intaasi ma ku deeqday? Okay. Ee Soomaaliya maxay badda ka qabanaysaa? Soomaaliya diracyada ay la imaanayso doomaha waa la kontarooli wixii ku jira doontaasi, balaas kiro wax lagu sheegay, kiro wax lagu sheegayna oo caalamka la tusaayo waa la siinayaa Soomaaliya. Kiradaasina Soomaali in loo qaybin doono caydhaasi iyo in shakhsiyaad jeebkooda ay geli doonto anuma kala ogi, u malayn maayo, laakiin in shacabka Soomaaliyeed lacagtaasi kirada ahna ay wax ka heli doonaan iyagoo guryahooda jooga. Doorashadii la dhihi jiray qof iyo cod way isku dhammaatay, gubataac beenay ahayd, xalay soo dhammaatay taas. Heshiiska waxaa loogu daray Xasan Sheekh Maxamuud 2025 ayaa looga bilaabay ilaa iyo 2029 inuu joogo dalka, isagaa xukumaya haddii la nool yahay. Axmed Sheekh Gurey wuxuu yidhi wax suuragala ma ahan macallin waxaasi. Aniga waa suuragelinaa kuma dhihin, aniga ma ku dhihin suuragal ma noqonayso, way noqonaysaa kuma dhihin. Anigu xoogaan ku siinayaa, suxufi aan ahay. Ja already hadda viruska waa la igu soo bilaabay. Hadda ma fahmaysaa? 2025 Soomaaliyay maqal iyo 2029 Madaxweyne Erdogan ayaa ku haynaya Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Villa Soomaaliya, believe or not. Aniga hay soo nicin markaasi, aniga hay soo nicin. Qorshahaasi waa lagu soo heshiiyey. Xasanna inta uu u dhimanayay shilinkaas yarta ah iyo kursigan inuu joogay ahayd, wuuna dhigtay hee.
Wuu dhigtay dabadii, wuu dhigtay. Been maan sheegaynaa? Dabana ka daran waxaan wax la sheega maan. Axmed Sheekh Gurey wallaahi buu yidhi, waa magac Ilaahu ku dhaartay ninkaas, waan yaabannahay. Hadaa yaabantihiin, what can we do? Runtaa igu nacaysaan aniga. Ani runta in badan aan sheegaa, runtii isma ammaanayo, laakiin Soomaalida run maba ogolba. Maantoo dhan naagahay ka daba wareegayaan kastuumadooda iyo jik macnihii gogoradooda. Ha, maantoo dhan baddoodaa la qaadan, gabadh gogoradeedaa lagu dhegay social media. Gabdhihii baddoodaa la qaadan, way ka niikinayaan social media. War ummad nooc kalaa nahay, wallaahi bilaahi tallaaya. Waad yaabaysaa mararka qaar, ma ogta? Soomaalida ma og tahay runta ma ogola. Ilaahayna run baa lagu caabudaa, been laguma caabudo. Waxaan muddo ka qaylinaynay, hadday wabaa oo ma runbaa hadday leeyihin, oo ma runbaa, oo maxay run ahaan weyse? Finito la musica, finito la musica, finito. Ma maqashay finito la musica intaasi? Laakiin hadda waaguu kuu baryaada, oo ma runbaa, oo ma runbaa, oo Xasan Sheekh maasaa sameeyey? Macallin, ma runbaa? Waa yaab. Weli weli alaan qaar miyaale weli ma runbaa? Ilaahwna bixi. Eebbahey ka obsada oo looga hagsheey islaamnimada dhowraa. Eebbahey ka obsada ee looga hagsheey, heestaas keliya la shito hadda kadib, Abwaan Tarash. Eebbahey ka obsada oo looga hagsheey islaamnimada dhowraa. Deriska ha dhibina, Soomaaliyey. Ha, idinku waa isdiideene, deriska dhibkaa laga daayo. Anuu saasaan u sheegaya. Qabyaaladda natiijadeedu waa haysaan hadda soomaan, iyadoo macaan badan. Kalluunkan waa ka noolaan kari weynay, nimcadan macnihii dalkeenna waa isu diidnay. Ma arkayse marka nolosha aan diidnay, dee in naloo taliya maxaa u diidaysaan? Yacni qofku waxaa la rabaa ama inuu tashado ama in loo taliyo. Soomaaliya inaan tashado waa diideen. Haddaan kuu soo ururiyo, Hawiyow Daarood waa diiday, Daaroodow Hawiye waa diiday, Hawiyow Digil aw Mirifle waa diiday, Daaroodow Digil aw Mirifle waa diiday, Hawiyow Danwadaag waa diiday, Daaroodow Danwadaag waa diiday, Hawiyow Dir waa diiday, Daaroodow Dir waa diiday, Diray adigana Daarood waa diiday. Waa isdiidnaye. Hadal waxaa jira xikmad ku dhisan raagay ee Soomaaliyeed, kaasoo ah yaa reer yaa hadday heshiiyaan duca uma laabna, hadday iskhilaafaanna habaar uma laabna. Waaba lagu dhameeyey. Ummad dhan maxaad moodaa marka waddankan dhalinyaro? Waay, qodobkaas waa fahamteen, dalkii wuu ku daayay. Maxaa fujin kara? Hal qodobaa fujin kara, wax kaloo fujinaya male. Waxaa fujin kara kacdoon qabyaaladeed aan ku dhisnayn xikmad iyo aqoon ku dhisan, wadaniyad ku dhisan, Soomaalinimo ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, xaqsoor ku dhisan, derisnimo ku dhisan haddaad la timaadaan. Isla markaasna siyaasiyiinta maanta nool dhammaantood qof walba in adeerkiisi inuusan u eexanin la iska leexiyo, dalkan loo dhiibo dad aqoon leh, geesiyiin ah oo wadaniyiin ah, ma arkayse waddankan ka naxaayo, oo ma arkayse qabyaalad aan jirin, xeer iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn ogol in lagu kala hago. Haddii isaga toogashada ay ku timaado, dembiga dalka uu ka galana diyaar u ah sidii Salaad Gabayre. Haddii sidaas aan la yeelaynin, been baa sheegaysaan. Wadaniyaduna way ka weyn tahay sida idinku aad moodeen iyo ina adeer, ina adeerkay, ina abtigay hala ii qariyo, ma jirto waxaas.
Waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si cad ayaa looga diiday, oo madaxweynaha Geeska Afrika, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu ka diiday Xamse inuu meesha sii joogo oo ra-iisul wasaare uu ahaado. Heshiiska Ankara waxaa ku jira Xamse in meesha laga saaro, uu iska qulqulo boorsadiisa.